Shirkadda socdaalka Bariya Galbeed ayaa markii ugu horreysay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ka furatay xafiis cusub ay ugu adeegi doonto guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag. Waxaana magaalada Ceerigaabo soo gaadhay laba basoo sida 100 qof oo dalxiisayaal oo isaga kala yimi gobolada dalka. Waxaana safarkaas oo ahaa kii ugu horreeyey ayaa waxaa loogu magac daray Silanyo Trip. Waxaana munaasabad ballaaran lagu daahfuray adeega socdaalkaasi ayaa waxaa lagu qabtay habeennimadii xalay ahayd hoolka Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo weliba saraakiil sare oo ka socota shirkadda socdaalka Bariga iyo Galbeedka iyo weliba qaar ka mid ah bulshada gobolka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi faahfaahin ka bixiyey maareeyaha guud ee shirkadaasi, si Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, iyo wakiilka shirkadaasi gobolka Sanaag u qaabilsan, Maxamed Siciid Xaaji Cabdilaahi.
Bilaabo socdaalka noocan oo kale ah waa hooyadii shirkadaha dhammaantood. Intii ka horreysay waxay ahayn shirkada may jirin, laakiin gawaadhi qof nin walba gaadhigiisa uu kiraysto ayaa jiri jiray. Fikirkana waa fikir laga soo xambaaray oo inooga yimi dibadda, markii dadkii qurba joogga ahaa ee dibadda tegey ay arkeen wanaagga lagu safraayo, sida fududee loo safraayo, nasashada leh. Runtii fikirkii isaga ahaa waa lasoo qaaday, iyadoo la leeyahay maaynu waddankeena laftiisana sidan oo kale ka samayno. Wuu hirgalay galbeedka Somaliland dhammaantii wuu ka hirgalay, alxamdulilah, meel aada u fiicanna wuu gaadhay. Shirkadda keliya ee runtii maanta muuqaalkeedu qaab shirkadeed way leedahayna wuu noqday. Taas waxaa ku jira iyada lafteeda, sidaad ka hadalka magaceeda aad ka dareemaysaan, Bariya Galbeed, in ay dhammaan Bariya Galbeed waddanka Somaliland iyo Geeska Afrikaba runtii ay noqoto shirkad ka jirta. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin intaad nagala soo qayb gasheen, kuna safra Bariya Galbeed, qiimuhu aad buu idin raali gelin doonaa.
Halka waxaa isugu nimi xafladda daahfurka shirkadda weyn ee runtii socdaalka ugu weyn guud ahaan Somaliland, bari iyo galbeed. Runtii alxamdulilah maanta inoo timi. Marka bari iyo galbeed runtii in badan baa gobolka u yeedhayay ilaa iyo markii gobollada kale la sameeyey, laakiin falilaahi alxamdu innagay maanta inoo timi. Marka maasha Allah, waxa weeye isbeddel weyn oo dhan kasta ku yimaada guud ahaan gobolkeena ayaa runtii aynu ka rajeynayna.
Kaasoo ahaa Silanyo Trip marka luqadda Ingiliishka lagu yidhahdo, ama safarka socdaalkii Silaanyo. Waxay soo qaaday 100 qof, 100-kaa qof oo laga soo kala qaaday magaalooyinka kala duwan sida magaalada Boorama, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco iyo deegaanada kale hoos yimaada magaalooyinkaan soo sheegay waaweyn.
Policy dhow.
Kusoo noqon doonaa gobolka, waan jecel lahay. Dee shirkadda Bariya Galbeedna waa taa keentay inaanu dalkii iyo dhulkii iyo deegaankiiba aanu soo baranno oonu ka soo qayb galno. Run ahaantii waa markii noogu horreysay ee aanu nimaadno gobolkan. Waxaan intaa u iman weynina may ahayn in garasho la'aan gobolka naga haysee, wuxuun bay ahayd meel aan usoo marnaanu lahayn. Iminkana mar badan baynu isku soo noqon doonaa.
Xarun ku yeelato inay bilowdo safaro isku xidhiidhinaya magaalooyinka Ceergaabo, Burco ilaa Hargeysa. Waa ku faraxsannahay, waa berber taagannahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadweynaha gobolka Sanaag, khaas ahaan degmada Ceerigaabo, inay aad iyo aad shirkadda usoo dhoweeyaan.
Koobo, waxaan aada iyo aada usoo dhaweynaynaa shirkad kasta oo horumar gobolka kusoo sameynaysa, oo xagga gaadiidku ka mid yahay, oo xagga ganacsigu ka mid yahay, oo xagga dhismuhu ka mid yahay.
Weyn aad baanu uga mahad celinaynaa runtii howlwadeennada shirkadda oo soo qabanqaabiyey safarka caynkan oo kale ah in ay ku daraan magaalada tan magaalooyinkii hore ay uga wadeen. Waxaan leeyahay shirkaddii hana qaada, Ilaahay ha ka dhigo shirkad camalkeedaasi maanta bilowda, laakiin aanu dhammaanay weligeed jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo.
Caawa Sanaag waa caasimadii saddexaad. Mar haddii bariya galbeed ay timi shirkadeedii, xafiisna dacfur halka looga furayo, 100% baanu anagu ku soo dhaweynaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halka kan aan ku soo dhaweeyo shirkadda socdaalka beriga galbeed oo maanta laga daahfurayo gobolkeena.
Ayaan ugu mahadnaqayaa barnaamijka cusub oo ay soo kordhisay iyo transportka iyo oo fududaanaya, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ugu mahad celinayaa maareeyaha shirkadda socdaalka oo la-aantii aanay hawshani inoo qabsoonteen. Run ahaantii wax wanaagsan oo taabagala bay gobol ku soo kordhiyeen. Cid walba oo gobolka wax ku soo kordhinaysana barbarkaanu la qabanaynaa gobol ahaan iyo bulsho ahaanba.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.